Imisa qof oo halkan jooga ayaan weli guursan? Gacanta taag. Caawa la isugu yimi halkan, waxaa isugu yimi, waxaynu nidhi, dad youth ah, maasha Allah, Allahu akbar. Waxaan kaloo idin weydiinayaa su-aasha ku xigta: imise qof oo halkan fadhiya ayaa koorso guurka ku saabsan hore u sameeyey?
Wuxuuna la kulmi maaha. Waxa weeyaan hadaad waraabo la kulanto ama ninkiiba masaa'ib la kulmo, ma fiicno. Kolka hore oo baryada Ilaahay badiyo oo Ilaahay wax wanaagsan. Innaga waxa laynoo jideeyey wakhtiyaal Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala.
Wa tacaala wuxuu ku beeray ariisadaas. Dhinac kale marka la eego, yani waxa weeye raggu waa asalka bini aadanka, oo dumarka laftooda raggaa laga abuuray. Walidalik baa Ibnu Cabaas radia Allahu tacaala canhuma wuxuu lahaa, ragga ciid baa laga abuuray buu yidhi. Saa darteed yani waxa weeyaan hamigooda oo dhan dhul baa la geliyey. Waxaa maanta dunida la isku laynayo ee meel walba dagaaladu ka socdaani waa dhulkan anigaale iyo malihid, rag baana wada. Dumarkana rag baa laga abuuray, hamigooda oo dhan rag baa Ilaahay geliyey buu yidhi. Horta qaacidada waa inaad hoosta ka xariiqdaan. Arrinta kale ee iyana meesha ku jirta waxa weeye, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay in barhkeedba barhka kale laga abuuray. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijaala kasiira wanisaa, itaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam, ina Allaha kana calaykum raqiiba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay in asalkeennii oo Nebi Aadan ahaa uu naf keliya ahaa, laakiin intaa intii ka dambeysay raggana dumarunbaa dhalay, dumarkana raggunbaa dhalay, waa barba barka kalunbay dhalay. Asalkaasaa yani waxa weye la wada yahay, waana fidro Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray inuu kani kan u baahdo, kan kale kan kale u baahdo. Naxariis oo ninku xaaskiisa wuxuu ugu naxariistaa si aanu cid kale ugu naxariisanin, halka gabadhuna ay ninkeeda u jeceshahay si aanay cid kale u jeclayn. Ilaahay baa ku beeray subxaana wa tacaala oo mawadadaa dhex dhigay wey. Guurku waa ilaalin la ilaalinayo nasabka iyo in la isku keeno bulshada oo dad kale fog ay isku soo dhowaadaan. Oo waa aragteen, gabadhu waxay yeelanaysaa xigaal, ninkuna wuxuu yeelanayaa gacal. Dadkaasi dii xataa colaadi dhex taallay way heshiinayaanoo waxay noqonayaan dad isxigtaysta. Waa waxyaabaha guurku leeyahay wey. Guurku wuxuu badinayaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa kii rasuulku laa tasawaju lwaluuda alwaduuda fa innii mukaathiru bikum alambiyaaa yowma alqiyaama. Yacni wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaad guursataan haweeneyda kalgacalka badan leh, in dhowrsooni laga helo oo qofku markuu xayndaabkaa soo galo waa inaanu baahi kala dareemi wey. Haddii ay dhacdo dee dumarkii ragga la mid maahe, ila waxa weye gabadhii caadaa ka imanaysa, uur bay yeelanaysaa, way walacaysaa, way dhalaysaa, haluma jar. Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Dee fankixuu maa daaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaac. Haddii gabadhii ay dee hawshii gudan kari weydo iyadoo shaqadii kale ku mashquulsan oo haw weyn haysa, dee ninkii la odhan maayo saaxiibba iska samayso ama yani waxba dariiqyo kale wax ku gudo. Ilaahay baa kuu baneeyey mid labaad iyo mid saddexaad, mid afraad buu Ilaahay leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Qolada inoo diidan markaa tacadudka iyo reerku inuu ninku gabadh kusoo daro gabadhii gabadh kale, ayagu dariiqyo kale oo xaaraana bay ku gutaan, waanay ogol yihiin. Ninku saaxiibad buu samaysanayaa aan xuduud lahayn, innagiina tii sharciga ahayd bay inoo diidan yihiin. Idan haddaynu inagu xoolo noqono oo laynoo yeedhiyo waxyaabaha xunxun ee diinteennu ka soo horjeedo, dee waa nasiib darra weeye. Waxaanu leenahay
Yimaada dad baan yar dhex galaa, dadkoo iskhilaafoo kale yaa lagu yeedhayaa. Marka bal labadan qof oo dhalinyara oo dee masalan 20 jira ama 22 ama 25, cumriga isku dhow dhow, haddana isfahmila, bal kala dhex gal baa lagu odhanayaa. Oo maxay waxay isku hayaan arrinta? Dee sulx, islaaxu bayn naas, dadka inaad maaragtay la isku soo jiido oo qof walba bal la dhegeysto waxa dhibaatada ku haya.
Waxaa noo soo baxday wax badan oo kamida markaa dhegaysano inay fahmi darre aada u xoog weyn jirto. Marka hore waxaa lagu galaya xamaasad iyo maaragtay in qofku waxaan ka badbadiyo oo isagoo xataa inaan isfahansanayn. Dabeetana marka dambe waxaa ka hor imanaya wixii dee dhibaatooyinkii baa soo baxay. Qof walba akhlaaqadiisii buu la imanaya. Nebigu muxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam? Haweenka kuwa ugu fiican buu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markuu inagu dhiirigeliyo oo dhalinyartii ee guursada. Ka hore baa waxaan lagu gelinba si saxa oo dariiqa horaa khaldanba. Marka Allah ina barakeeya. Waxaa leeyahay isku ducaynaa. Waxaana dee waa dariiqiyo dee abwaab.
Tacaala berri toolana waad arki doontaan. Daaci Saalaxna si aan caadi ahayn buu caawa usoo bandhigay iyo maxaan ku idhahdaa baxnaanaba kooskani inuu yahay course exciting ah. Coursekan insha Allahu tacaala aynu berri qaadan doono biidni Illahi tacaala waa course aan ku qabtay, hadday noqoto UK-ga, haddii ay noqoto Europe, haddii ay noqoto beyond Europe as well. Maxaan magaalo la yidhahdo Manchester. All of you know Manchester, yeah? Manchester United. Weliba raggu aad bay Manchester u yaqaanaan. Manchester United and Manchester City. How many of you support Manchester United? Imise idinka midaba taageera Manchester United? Gacanta taaga, ragow. No one. Okay. What about Manchester City? Qoladan Manchester oo haddaba tiimamka London baad support garaysaa. Arsenal haddaba? Anyone from Arsenal? Okay. What about Chelsea? Haye, de waxaan u malaynayaa idinku Spanish League daawataan, English League ma daawataanba. Raggu halka jooga ma Spanishkay la socdaan ciyaaraha Spain? Boorame, gobolkan Awdal, waxa weeye waa dhulkii waxbarashada, waa dhulkii xadaarada. I was looking forward to coming. Aad iyo aad baan waxa weeye u sugi kari waayey inaan magaalada imaato. Daaci Saalaxna markuu igu yidhi waad tagaysaa magaaladaas, aad iyo aad baan u sugaya. Maanta markaanu Hargeysa ka soo baxnay gelinkii dambe ilaa intaanu halkan soo soconnay, I was so excited. Aad iyo aad baan gudaha uga faraxsanaa. Midda kale, waxaan la yaabay quruxda from Hargeysa all the way to Borama, how beautiful the landscape was. Midda kale, magaaladan markaan soo galay waxaan saa u eego, waxaan ihi heedhe, magaaladan dadka jooga dhammaantood waa inay iswada jeclaadaan, because waa magaalo jacaylba. Buuraha ku wareegsan markaan arkay cagaarka, waxaan idhi magaaladan inuu wiil dhalinyaro ahoo single jooga maba ahaba iyo inan single ah. Magaaladani waa inaan laba qof oo single lagu arag, because waa magaalo gebigeeduba romantic ah. Bal ka waran markaad adiga iyo xaajiyadaada aad, maasha Allah, aqal gashaan, waxaad tegaysaa buuraha mid ka mida unbaad fuulaysaa dushooda, dabadeedna halkaasaad ku nafisaysaan oo laydha ku qaadanaysaan oo naxariista iyo waay. Bal habeenkii, subxaan Allah, I cannot even imagine. Imanka I'm thinking about bringing my wife. Imanka waxaan ka fikerayaa xaaskaygii inaan soo kaxeeyo caawa. Haddii laysoo download garayn karayo, soo download garayn xaajiyad odhan lahaa. Maad garan dad dadaalaya. Iminka intaasoo qof waxaan arkayaa bugaag ama qalmaan wax ku qoraya. Magaaladani waa magaaladii waxbarashada weeye. It's very nice. Marka tomorrow inamada iyo hablaha dhammaan waxaan doonayaa, I wanna see you tomorrow. Waxaan idiin sheegi doonaa jacaylka saddex geeska ah ma mid bannaan ba mise waa mid xaaraan ah gala oo haddana laakiin maxay ah? Xalaal ah. Caawa waxaan ka baqayaa qaarkiina seexan weydaan. Don't do that. Okay, waxaynu nidhi jacayl saddex xagal ah oo haddana aan xaaraam ahayn. Marka waa inaad ogaatid baa rabtaa, berri toolaha moogaanin. Waa inaad tomorrow aad timaadaa insha Allahu tacaala, koosada inaad isqortaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Very important. Waxaad ogaan doontaa how to be a good husband and how to be a good wife, sidaad nin wanaagsan u noqonaysaa, gabarh wanaagsanna saad u noqonaysaa.